Ismalihi maanta nin maayar oo Hargeysa soo maray baa kaaga saxeex badan dhul. Ugu yaraan 30,000 oo baloodh waan bixiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan sandaqadna ku lahayn. Anigu nin baan sheekhaan bar weydoon warniyow, ducadii hore reer galbeedna way u yar badnayd, ducadoodana waa la aqbali jiray, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi xalaal miirad bay ahaayeen oo dadkaa galbeedku haddii goor dee beerahoodinba wax kala soo bixi jireen way cuni jireen. Xaggayna marka laga bilaabana geel qaadayaal baynu ahaynoo ducadoonu mustajaaba may noqon jirin. Qoladaynan masallaha waxaan idiin sheegayaa, magaalada Hargeysa horta god bay noqoto, waa laga soo guurayaa. Ama galbeed ha noqdo ama bari ha noqdee, Hargeysa kor bay u soo socotaa. Culimmadeennii hore ducadooda waa la aqbali jiray, mustajaabu dacway ahaayeen. Carruurtu meesha ku baran lahayd, meesha jaamacada kaga tegi lahayd, inaanu waddadeeda u sii samayno. De haddii kale sida Axmed Yaasiin sheegay, markay naga rafacanto inana waa layna rafici. Alxamdulilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaaha maanta isugu keenay maxad aynu u dhisayno ubadkeenna soo koraya si ay diinta Islaamka u bartaan. Maanta halkan laba arrin ba isku dhacay, bushaariye ishaare wax la idhaha ba isku dhacay. Bushaarida Axmed Yaasiin bay noo sheegayoo bushaaradii way dhacday, ishaaradiina waa dhacday, in bahalkii halka noqday ku dhacdayoo xaafadduna yeelato uu maanta bartan ka dhismo. Lahaansho aa iskuulka yeelanaysaan maahee, ducadiisii baa qaadateen oo yeelateen. Qoladiinnan masallaha waxaan idiin sheegayaa, magaalada Hargeysa horta god bay noqoto, waa laga soo guurayaa. Ama galbeed ha noqdo ama bari ha noqdee, Hargeysa kor bay u soo socotaa. Inaa u diyaargarowdaanoo waxa la yaalla wixii xaggaa danguud ku taalle hoose oo dhammaanteed way idinku soo socdaane, inaydaan dhulka uun ku dheganaanine inaa ugu tala gashaan inaad bixisaan. Waa run, waxbixintaa geesinimo ah. Haddaad ninba khayr aragto horta waa fule. Geesinimadu waxa weeye waxa aad adigu u baahan tahay markaad bixiso, taasaa geesinimo la ydhaha. Maaha nin baa nin diliyo, nin baa kaari meel xabad yar ku dhuftay iyo waxaasoo dhami geesinimo maaha. Waxaad jeceshahay markaad quudhaa geesinimo ah. Ninka dhulkiisa u quudhay in maxadkaa geeska Afrika oo dhan looga imanayo u quudhay horta waa geesinimo. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro cid kastoo ka soo shaqaysa in halkaa laynooga soo dhisana, oo Sheekh Axmed Yaasiin da u horeeyo isagu ninkii sababta u ahaana, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Dadkeenna kolley dadunbaa meel kale wax ka ega. Hees baa jirtay beriga kacaanka odhan jirtay, inkastoo loo baaqo loo horseedo barwaaqo, dad bay meeli bugtaa. Qaar unbaa odhan doonaa, qaar unbaa odhan doona wax kalaa meeshaa looga dhisay, wax kalaa looga jeedaa. Tashuushina gelin, Ilaahay sharkooda haynaga kaafiyo, haynaga hayo. Waxa weeye waxaynu wax ugu deeqno oo aynu ku hawlgallo oo aynu Ilaahay ugu dhowaanno, waxa ugu weyn qur-aankiisa kariimkaa saynu kor ugu qaadi lahayn, carruurtu meesha ku baran lahayd, meesha jaamacada kaga tegi lahayd, inaanu waddadeeda u sii samayno. De haddii kale sida Axmed Yaasiin sheegay, markay naga rafacanto inana waa layna rafici. Marka balse aynu adduunyada usii yar daaqdaaqno, aynu badinno jiilka qur-aanka ee soo kacaya inaynu aad u kordhinno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ciddii halkaa keentayna. Kolley iyo kolleyba bahalkii dhul ahaa qabyaaladda waxaa ka yar horreeyey maayar. Markii hore geelaa la kala qaadi jiray oo cudurkeennu geelu ahaa. Markaanu waddanka soo galay baabuurtaa la kala qaadi jiray. Wixii oo dhan waa laysla dhaafay. Marka dhulkuu noqdo horta qofku wuu qaniinayaaba dhulka. Dhulkaa dhan aad arkaysaa, qof qaniinsan aad arkaysaa oonad kaba fujin karin. Waan adigu melihid, Ilaahay baa dhulka leh. Ilaahay aayadiisa qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajacalna alarda kifaata axyaaan wa amwaata. Waa geeridiin iyo noloshiinaba mid ku fulan baanu dhulka ka yeelnay. Haddana waynu ka yimaanlaan. Bal qur-aankii baa Ilaahay inoogu sheegayaayo, haddana waxbaa inaga siiya. Islaamna waynu sheeganaynaa. Aan diinteenna hoos ugu noqonno, saynu u quweyn lahayn aan ku dadaallo. Culimmadeennii hore ducadooda waa la aqbali jiray, mustajaabu dacway ahaayeen. Anigu nin baan sheekhaan bar weydoon warniyow, ducadii hore reer galbeedna way u yar badnayd, ducadoodana waa la aqbali jiray, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi xalaal miirad bay ahaayeen oo dadkaa galbeedku haddii goor dee beerahoodinba wax kala soo bixi jireen way cuni jireen. Xaggayna marka laga bilaabana geel qaadayaal baynu ahaynoo ducadoonu mustajaaba may noqon jirin. Waar bal ducadeenaan mustajaabo ka dhigane inaynu maxadadeenna culimadeenna hore mustajaabo dacwo ahayd dariiqadeedii haysta aan ku dadaallo, aan ku dadaallo, aan iska ilaalino dhulku. Xaaraanta ugu weyne la cunaa waa dhul. Ismalihi maanta nin maayaroo Hargeysa soo maray baa kaaga saxeex badan dhul.
Ugu yaraan 30,000 oo baloodh waan bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan sandaqadna ku lahayn. Se laakiin maxaan haystaa? Waan caafimaad qabaa, waan caafimaad qabaayoo cid alliyaaliyo ciddii dhul cuntay maanta qof labadiisa lugood ku tallaabsanayaaba wuu yaryihi. Marka waar bahalka ciladaasna wuu leeyahay, cunidda dhulkana iska yareeya oo bixintiisa ku dadaala. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay ciddii halkan bixisayna miisaanka xasanaadka u saaro. Waynu u ducaynaynaa, waa ku dhaciyo geesinimo halkaa kasii wadaynu leenahay. Waxaynu hadhay ilaalintiisa, wax waa la dhisaa si laakiin waxa ka sii hawl badan waxaa sida stabilitygiisa loo ilaalinayo. Aan wada ilaashanno. Waa goob cibaado, waa goob Ilaahay loogu dhowaanayo. Qof waliba waanu iska xil saaraa, xitaa waddada yare, qodaxda yare waddadeeda taalla inuu ka sii qaado, waa inta ugu yar, waa adcaful iimaan. Marka khayr badan baan idin rajaynayaa insha Allah. Muxsinkaa halkaa inooga yimina ee intuu halkaa inaga arkay un dee qalbigiisunba Ilaahay ku ber, waa ilhaan waxanu qalbigiisunbay ku soo dhacday inuu Hargeysa halkaa bahalkaa geeye. Ilaahay inoo keenay, inoo qadaray inuu halkaa bahalkaas inoo soo marana, alxamdulilah baynu leenahay, waynu mahadnaqaynaa. De haddaynu Ilaahay u mahadnaqi weynana, aayadda Qur-aanka ahayd bana qabsanaysa, ku talagala: fain shakartum laazinakum wain kafartum ina cadaabi lashadiid. Marka mar walba waa inuu alxamdulilah ka horreysano wax walba. Alxamdulilah baynu leenahay. Khayr badan Allah ina siiyo Ilaahay dhammaanteenna, si aynu cadceedda ugu taaganay maxadkaa Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayo iyo diintiisa. Ilahay nana janna firdowsaha inoogu kulmiyo. Khayr badan baan janaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.